Xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb u suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii. Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii, xabadu ka dhacayaan ayagana insha Allah waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta ugu khasaareynayna ay xorowday, gumaystihii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa
Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinbaa kusoo dhawaada channelka Xayle Media. War deg dega oo hadda naga soo gaadhaya Guraceel ayaa waxay ishtibaaxayaan ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku dhigeen badanka deegaamadaasi ay ka talin jireen ama dowladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, kuwaasoo ay ugu haldhig oga dhigeen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Guumaystaha ayaanu ka saaraynaa dalka iyo deegaanka, kaasoo ay uga jeedaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo Haramacad ayaa waxay leeyihiin ay ku tilmaameen ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Shaakir uu madaxa u yahay, hogaamiye ama taliyo ciidan oo u hadlay oo ku hadlay afka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Shaakir uu madaxa u yahay iyo Macalin Maxamuud. Kuwaas ayaa waxay leeyihiin waxaanu ka saaraynaa deegaanka ama dowlad deegaanka Galmudug, waxaanu ka saaraynaa ciidanka kusoo duulay ee qabsaday. Haddana xabaddii waa ay socdaan. Wararkan ayaa si hordhaca u soo baxayaan. Insha Allahu tacaala waxaan inala socodsiin doonaa waxyaalaha kasoo cusbanada kale ayaa inala socodsiin doonaa. Bal ila daawada oo ila fiiriya qaabka ay u hadlaan, ay u hadlahayeen saraakiishaas hogaaminaya dagaalka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Bal ka warrama.
Ciidamada xoogga Ahlusunna Waljamaaca oo in muddaa ka maqnaay caasimadda maamul goboleedka Dhuusamareeb u suura gashay, noo suura gashay maanta inaan dib ula wareegno caasimaddii. Waxaan ku sugannahay hadda waa magaalada bartankeedii, waa soo afjari doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka ummadda meel walba joogta ugu khasaareynayna ay xorowday, gumaystihii in laga xoroobay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Mar dhowna insha Allah waa
Dalka iyo deegaanka ciidan xoog ku qabsaday oo gumaysto ah inay ku tilmaamaan, bal ka warrama Soomaaliyey. Innaguna hadda waxaan sugaynaa in la doorto madaxweyne qaran kaasoo dalka ka samata bixiya, kana samata bixiya dhibaatooyinka guraacan ee soo haysatay iyo haddaba iyo hadda uu ku jiro, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xikmaddiisu asaga uu garanayo. Annaguna markaa waxaan leenahay dowladdu, waxaan leenahay baaq u diraynaa shacabka reer Galmudug, waa in xasiloonaantiina wax xasiloonaanta dalka Soomaaliya dhammaan.